Qorshaha dhimista ciidanka Midowga Afrika ee heerka koowaad iyo heerka labaad ayaa lasoo gabagabeynayaa bisha Juun 2024-ka, waxa uuna qorshuhu yahay in la dhimo 950 askari, sida uu yahay qorshaha lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo khudbad ka jeediyey meertada 37aad ee Golaha Midowga Afrika ayaa sheegay in haatan ciidamada howlgalka ku-meelgaarka ee ATMIS ay gaarayaan 22,000 oo askari, balse laga yareyn doono in ka yar 10,000 oo askari. Tallaabadan ayuu sheegay in ay sii xoojinayso kadib markii ciidamada Soomaaliya ay horumar ka sameeyeen dhinacyada sugidda amniga dalka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo in ay qaadeen tallaabooyin la mahadiyey, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa aan soo gabagabeynay wejiga koowaad iyo kan labaad ee bixitaanka ciidamada ATMIS oo ka kooban 2,000 oo askari iyo 30,000 oo askari in la dhimo 2024-ka Juun. Waxa aan rajeynaynaa dhimis kale, taas oo wadarta ka dhigaysa in ka yar 950 askari, ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac yidhi. Ciidamada Midowga Afrika ayaa howlgalkooda Soomaaliya waxa ay bilaabeen horaantii 2007-dii, waxa ayna ahaayeen ciidankii ugu horeeyey ciidamada Uganda. Kadib waxaa sidaasoo kale ku soo biiray wadamada deriska la ah ee Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.